Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabta. Maanta waxaa jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo filim action ah, saynis khiyaalin ah, waxaana lagu magacaabaa Spider-Man No Way Home. Daawasho wacan, iskana taxadara. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa saddex duni oo isdaba socota. Duni kastana waxaa ku nool Spider-Man gooni ah. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Peter Parker, waa Spider-Man-ka dunida aan hadda joogno. Saaxiibtiisana waxaa lagu magacaabaa Majela ama MJ. Saaxiibkiisana waxaa lagu magacaabaa Ned. Kadibna waxaan arkaynaa warbaahinta oo sumcaddiisa dilaysa, waxayna ku eedeynayaan wax uusan asiga samaynin. Taasna waxay ku kaliftay in shacabka asiga ay nacaan. Spider-Man-kani waxa uu ugu duwan yahay Spider-Man-nada kale, waxaa la yaqaanaa magaciisa, gurigiisa iyo wejigiisaba. Hal maalin waxa uu arkay warbaahinta oo si xun u dhaleeceynaysa asiga. Markii uu soo jeestana waxa uu arkay saaxiibtiisa oo dhan walba loogu hareeraysan yahay, halka ay shacabka weydiinayeen ayada in ay tahay Spider-Man saaxiibtiisa. Ayada ma aysan jeclaysan siday dadku ula dhaqmayeen ayada. Kadibna waa uu soo degtay, waxa uuna sidaas ugu kaxeeyey meesha saaxiibtiisa. Ugu dambeyntiina wuxuu keenay gurigiisa. Kadib markii uu imaaday guriga, waxa uu ogaaday in eedadiisa iyo saaxiibkeeda ay kala tageen. Eedadiisana waxaa lagu magacaabaa May. Hal habeen ayagoo daawanaya TV-ga, waxaa irid u soo gargaraacay ciidamada FBI-da. Waxa ayna ku eedeynayeen weerar lagu qaaday dhismo ku yaala magaalada, taasoo lagu soo weeraray drones. Ugu dambeyntiina waa la soo xiray, waxaana sidoo kale lala soo xiray eedadiisa, saaxiibtiisa iyo saaxiibkiisa. Waraysi badan kadib waxaa soo daayay looyarka qoyska. Kadibna Peter Parker wuxuu ku fikirayay in uu dego guri qaas ah, waa ayna isku raaceen. Ugu dambeyntiina waxay imaadeen gurigooda cusbaay, kaasoo ahaa mid aad u security adag. Maalintii xigtana waxa uu imaaday iskuulkiisa. Iskuulkana waxaa joogeen warbaahinta iyo shacab aad u tiro badan. Asiga iyo saaxiibtiisana ma aysan jeclaysanaynin sida loola dhaqmaayo ayaga. Markii uu soo galay iskuulka, waxa uu ogaaday in asiga iyo saaxiibtiisa iyo saaxiibkiisaba loo diiday codsigooda jaamacadda. Kadibna wuxuu aad ugu xumaaday in dhibaato kasta u marayaan saaxiibkiisa iyo saaxiibadiisa asiga dartiisa, maadaama ay warbaahinta ugu geysatay sumcad daro asxaabtiisa asiga dartiisa. Kadibna wuxuu go'aansaday in dhammaan dadka uu ka tirtiro maskaxdooda in ay asiga aqoonsadaan si uu dhibaatada ugu saaro asxaabtiisa. Kadibna wuxuu imaaday guriga Doctor Strange si uu ugu caawiyo in dhammaan dadka ay iloobaan asiga qofka uu yahay. Kadibna markii uu guriga soo galay, isla markiina waxaa imaaday Doctor Strange. Doctor Strangena waxa uu leeyahay awoodo khaas ah, sida inuu awoodo inuu dadka maskaxda ka dhaqo iyo in uu booqdo caalamyada isdaba socda asigoo isticmaalayo boortalka. Kadibna Peter Parkerna wuxuu ka codsaday Doctor Strange inuu ka dhaqo dhammaan dadka maskaxda si ay u iloobaan asiga. Ugu horaantii waa uu ka cagajiiday, laakiin gadaal ayuu ka aqbalay. Intaas kadibna Doctor Strange waxa uu bilaabay howlgalkii oo uu dhaqi lahay dhammaan dadka maskaxdooda inay aqoonsadaan asiga. Kadibna Peter Parker wuxuu ka codsaday Doctor Strange kaliya inay aqoonsato saaxiibtiisa, waa uuna ka ogolaaday. Mar kalena wuxuu ka codsaday in saaxiibtiisa iyo saaxiibkiisa kaliya in ay aqoonsadaan. Mar kale ayuuna ka aqbalay codsigiisa. Markii saddexaadna waxa uu badiyey hadalka, waxa ayna gaartay heer oo Doctor Strange maamuli waayay awooddiisa. Ugu dambeyntiina waa ay kala fardhantay, waxa ayna dhaawac u geysatay caalamyadii isdaba socday leeyarkii kala celinayay, taasoo ka dhigayso in ay isku furnaadaan saddexda caalam. Kadibna waxa uu si adag ku maamulay inuu dib ugu soo celiyo awoodda bokiska. Peter Parkerne weli wuxuu sii wadaa hadalkiisa badnaa, taasoo ku sababtay in laga soo xirto asiga iridda. Kadibna wuxuu soo aaday buundada, waxa uuna isku dayay inuu kala hadlo maamulka jaamacadda MIT inay ka aqbasho MJ iyo Ned dalabkooda jaamacadda. Si lama filaana buundadii waxaa soo weeraray Doctor Octopus, kaasoo soo galay dunidan. Doctor Octopusna waxa uu la dagaalamay Spider-Man. Intii dagaalkan lagu guda jirana wuxuu fiiriiska soo fujiyey nanotechnology, waxayna ku sababtay in ay la midowdo tentacleska Doctor Octopus. Marka oo Peter iska saaray maskigiisa, Doctor Octopus wuxuu xaqiiqsaday in uusan ahayn Spider-Man-ka uu raadinaya asiga. Intaas kadibna Spider-Man waxa uu maamulay in uu isticmaalo Doctor Octopus tentaclekiiska, maadaama uu kalkii hore la midoobay nanotechnology. Kadibna Peter wuu soo qabtay, waxa uuna keenay qol. Waxaa kaloo ogaanaynaa in sidoo kale Lizardka oo soo qabtay Doctor Octopus asigoo caawinaad ka helayo MJ iyo Ned. Peter wuxuu go'aansaday inuu soo qabto dhammaan noolayaashii soo booqday caalamkan. Peterna wuxuu arkay Electro, isla markiina waa uu soo weeraray.
laakiin wuxuu caawinaad ka helay ninka carada. Peterna wuxuu soo qabtay labadooda, waxa uuna soo geliyey qolkii. Kadibna waxaa arkaynaa Norman oo darbajiif ah, wuxuuna u cararay asigoo caawinaad ka raadinayo Aunt May. Peterna waxa uu ogaaday Norman meeshii uu joogo, kadibna asigna wuxuu keenay qolkii. Doctor Strange waxa uu rabay in dhammaantood uu u diro caalamkii ay ka imaadeen si ay ula kulmaan qadarkooda dhimashada ayagoo la dagaalamaya Spider-Man-ka. Peterna waxa uu rabay in uu daaweeyo ka hor intuusan u celin caalamkooda si uu ugu badbaadiyo gacanta Spider-Man-ka. Doctor Strange waxa uu bilaabay in uu dib u celiyo, laakiin Peter ayaa kasoo qaatay aaladii. Waxa uuna isku dayay inuu ka cararo, laakiin Doctor Strange ayaa soo celiyey asoo isticmaalaya portalka, wuxuuna mar kale isku dayay inuu ka baxsado, laakiin Doctor Strange waxa uu maamulay in uu soo qabto asiga, waxa uuna kala saaray jirkiisa iyo Spider-Man-ka. Laakiin Peter wuxuu maamulay inuu soo dabaashto dhankiisa, dibna wuxuu ugu noqday dharka Spider-Man-ka, wuxuuna isku dayay inuu ka baxsado markii saddexaad, laakiin Doctor Strange ayaa wuxuu ku tuuray asiga Mirror Dimension. Dagaal badan kadib waxa uu maamulay inuu xirxiro Doctor Strange, waxa uuna sidaas uu soo qaatay aaladii iyo faraantiga uu isticmaali jiray inuu ku furo portalka. Meeshaasna wuxuu ugu soo tegay Doctor Strange, portalkiina wuu sixiray. Farantigiina wuxuu u dhiibay saaxiibkiisa, waxa uuna go'aan ku gaaray inuu caawiyo dhammaan dadkii ka imaaday caalamyada kale. Dood badan kadib waxa uu ayaga ka kasbaday kalsooni, waxa uuna dhammaantooda keenay gaarigii uu ku dhex noolaa asiga. Kadibna dhammaantood wuxuu tusay aaladda uu isticmaali rabo inuu ku daaweeyo ayaga. Ugu horrayntiina wuxuu ogaaday Doctor Octopus dhibaatada meesha ka haysato, waxa uuna sameeyey aalad yar taasoo ka caawinaysa asiga inuu maskaxdiisa si caadi ah u isticmaalo. Kadibna waxa uu ku dhejiyey tuunkiisa. Daqiiqado yar kadibna Doctor Octopus waxa uu noqday qof caadi ah, waxa uuna ka soo baxay xaaladii wuxuushnimada ahaa. Peter Parkerne wuxuu dib ugu soo ceshtay nanotechnology, kadibna waxa uu diyaarsaday daawadii labaad. Markii uu isku dayay inuu ka saaro Electro korontada ku jirta jirkiisa, Peter Parkerne waxa uu xaqiiqsaday inay wax qaldan yihiin, waxa uuna soo aaday dhexbartamaha gaariga. Kadibna wuxuu ogaaday in Norman uu yahay mid foodo kici rabo, wuxuuna eedadiis ugu baaqay isha, ayadana waxay soo qaaday dhammaan daawooyinka. Norman wuxuu maamulay in dhammaan dadka uu ku qanciyo in ayaga la daaweynin. Kadibna qof walba wuxuu bilaabay inuu ka baxsado gaariga. Kadibna meesha waxaa imaaday booliis, laakiin weli ma aysan fahmin wax meesha ka socdo. Peter Parkerne ugu horreyntii wuxuu maamulay inuu ka adkaado Norman. Markii uu bannaanka ugu soo baxayna waxaa isla markii meesha ku celiyey Lizardka. Normanna markii labaad wuxuu maamulay inuu ka adkaado Spider-Man. Isla markiina waxaa meesha imaatay Peter Parker eedadiisa, waxayna ku mudday Norman daawadii, laakiinse markaan waxba maysan ka tarin jirkiisa. Normanna qalabkii uu ku duulayay waxay dhibaato weyn u geysatay Peter Parker eedadiisa, waxayna ku dhacday dhulka. Waxa uuna koray qalabkiisa, kadibna wuxuu soo tuuray bambadiisa, laakiin nasiib daro inta uu Peter Parker isdhahay eedadaa badbaadso, waxa uu ku salaxay bambadii, waxaana meeshaas kasoo gaaray dhaawac aad u weyn. Normanna markii uu sii baxayay waxa uu sii qarxay gaariyada booliiska ahaa. Peter Parker eedadiisa si uusan u niyadjabin Peter way soo istaagtay, waxayna siisay hab. Kadibna waxa uu bilaabay inuu isku eedeeyo in dhammaan waxaan dhacay ee u dhaceen asiga dartiisa. Si ay niyadiis u dhisto waxay u sheegtay in markii aad leedahay awood weyn ee u baahan tahay mas'uuliyad weyn. Isla markiina waxay bilaawday in ay istaagsanaan weyso, waxayna ka dhacday istaagga. Kadibna wuxuu xaqiiqsaday inay dhimatay eedadiisa. Dhanka kalena MJ iyo Ned oo meel fadhiya waxay go'aansadeen inay u wacaan Peter Parker. Markay portalka fureenna waxay arkeen Spider-Man. Kadib markii uu u imaadana waxay xaqiiqsadeen inuusan ahayn Spider-Man ka yaqaanin ayaga, wuxuuna isku sheegay in uu yahay asiga Peter Parker, Spider-Man oo ka yahay caalamkiisa. Waa ayna la yaabeen ayaga. Nedna wuxuu furay portal kale, waxaana ka soo baxay Spider-Man kale. Haddana mar labaad ayay la yaabeen. Kadibna MJ ayaa u sheegtay meesha ay ka heli karaan Peter Parker, waxayna u imaadeen asigoo keligiis meel fadhiya oona weli ka murugaysan dhimashadii eedadiisa. Kadibna waxay u sheegtay in rag Spider-Man ay u imaadeen asiga. Ugu horreyntiina waa uu la yaaba asigana. Labadoodana waxay ka raaligeliyeen dhibaatada oo u maray ayaga dartooda, maadaama ay ka imaadeen dadkan caalamkooda. Wuxuu u sheegay markan in aysan waxba ka gelin asiga haddii ay dhintaan iyo haddii kaleba. Kadibna wuxuu u sheegay sida ay eedadiis ku dhimatay, wuxuuna u sheegay inay u sheegtay asiga qofkii leh awood aad u weyn. Kadibna ayaga waxay u dhammaystireen in uu qaadayo asiga mas'uuliyad aad u weyn. Waxayna u sheegeen sidoo kale in ayaga xataa ay waayeen qofkii ayagu u dhowaa. Kadibna si wadajir saddexdu waxay iskugu soo raaceen si ay ugu sameeyaan daawo dadkan wuxuushka ah. Peter Parker Waxa uu ogaaday in ay u baahan yihiin ayaga aalad ku xiran gacantooda si ay u noqdaan Spider-Man. Waxa uuna tusay inuu asi u baahnayn aaladdaas, kaliya gacantiisa u isticmaalayo. Waa ayna la yaabeen. Kadib isla habeenkiina Peter Parker wuxuu live ka galay TV-ga, waxa uuna qirtay in dadka wuxuushka ah ee sababtiis u imaadeen caalamkan. Kadibna waxa uu u sheegay dadkii ka yimid caalamkii kale in uu rabo inuu caawiyo keliya. Waxa uuna u raaciyey in eedadiis ay u sheegtay asiga in qof walba uu u qalmo in la siiyo jaanis labaad. Waxa uuna ku belimay dhammaantooda Statue of Liberty. Ugu horraantiina waxaa imaaday Electro, waxa ayna meeshaas ka bilaabeen dagaalkooda, halka ay saddexdood u wada dagaalamayeen si wadajir ah. Waxayna bokoska sixirka ah u dhiibeen MJ. Waxa ayna awoodi waayeen in ay xiraan boortarka mar kale. Kadibna dagaalka markaas waxaa kusoo biiray Lizardka iyo ninkii carada ahaa, waxayna saddexdooda si wadajir ah uga hortageen dhammaantooda. Ugu horreyntiina waxa ay maamuleen in ay daaweeyaan ninkii carada ahaa. Nasiib wanaag waxa uu kusoo laabtay qaabkiisii hore. Kadibna waxa ay isku dayayeen in ninka Electro ay qaabkiisii hore kusoo celiyaan, laakiin way u dhawaawaayeen maxaa yeelay korontada kasoo baxaysa awgeeda. Nasiib wanaag waqtigaasna waxaa imaaday Dr. Octopus, waxa uuna maamulay inuu ka hortago ninka Electro. Waxa uuna maamulay inuu ku dhajiyo asiga aaladii ka saaraysa jirkiisa korontada, waana lagu guulaystay in jirkiisa laga saaro korontada. Dhanka kalena Lizardkii wuxuu bilaabay in uu weeraro Ned iyo MJ maadaama ay xiri waayeen boortalka, laakiinse waxa ay maamuleen in ay ka baxsadaan. Laakiinse marnaba kama harin ilaa Ned oo ka furo boortalka ayna kusoo daataan biyo badan. MJ-na waxay aragtay daawadiisa, waxayna u tuurtay dhanka Spider-Man-ka. Sidaasna asiga wuxuu ku daaweeyey ninkii Lizardka ahaa, waxa uuna kusoo laabtay qaabkiisii hore. Isla markiina Ned wuxuu soo celiyey Doctor Strange, wuxuuna u sheegay in Peter Parker fikradiis ay shaqaysay, wuxuuna indhihiisa ku arkay ninkii Lizardka ahaa oo isbedelay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Spider-Man kasta inuu la sheekeysanayo ninkii caalamkiisa joogay ee hadda loo bedelay qof caadiya. Dhanka kalena Doctor Strange wuxuu u imaaday saddexdii Spider-Man, wuxuuna u sheegay in uu la dhacay in dhammaantood uu ku guulaystay in uu daaweeyo. Laakiin si lama filaan waxaa ku imaaday Norman, waxa uuna dafay bokoskii sixirka ahaa, waxa uuna maamulay inuu kasoo qaato bokoskiisa asigoo caawinaad ka helayo Dr. Octopus. Laakiin bokoskii waxaa ku jiray bambadii Norman, meeshaas ayayna ku qaraxday, waxayna ku sababtay in meesha dhan ay burburto eena meesha ka dhacdo MJ. Markii oo Peter Parker isku dayay inuu badbaadsado saaxiibtiisa, waxaa dafay Norman, laakiinse intaysan dhulku ku dhicin waxaa badbaadiyey Spider-Man-kii kale. Peter Parker iyo Norman waxaa dhex maray dagaal aad u daran. Ugu dambeyntiina wuu ka adkaaday Norman. Markii uu isku dayay inuu dhammaystirana waxaa ka hor istaagay Spider-Man-kii kale, laakiin Normanne waxa uu shay kaga muday Spider-Man-kii dhabarka. Laakiin isla markiina Peter Parker wuxuu helay dawadii Norman, waa uuna ku muday. Norman jirkiisa waxaa ka baxday wuxuushnimada. Kadibna Peter Parker wuxuu arkay xayndaabkii u dhexeeyey caalamyadii kale oo burburaya, waxa uuna soo cararay dhanka Doctor Strange. Ugu dambeyntiina wuxuu ogaaday in waxaanoo dhan ay u dhacayaan asiga dartiisa, wuxuuna Doctor Strange ka codsaday in dhammaan dadkii dhan ay iloobaan asiga. Ugu horreyntiina waa uu ka diiday, laakiin asiga wuxuu ku qasbay in uu ka bixiyo dhammaan dadka maskaxdooda asiga. Waxa uuna bilaabay in dhammaan dadka uu u celiyo caalamkooda. Peter Parkerna wuxuu macsalaameeyey labadii kale ee Spider-Man, kadibna wuxuu u cararay dhanka MJ iyo Ned. Hab ayuuna siiyey labadooda markii ugu dambeysay, maxaa yeelay waa markii ugu dambeysay aqoonsan doonaan asiga. Waxa uuna ku qanciyey in maalin uun uu soo raadi doono labadooda. Ugu dambeyntiina wuxuu habsiiyey saaxiibkiisa. Kadibna Doctor Strange wuxuu bilaabay in dhammaan dadka uu u celiyo caalamkooda midba mid. Haddana qof walba way hilmaamtay Spider-Man wejigiisa iyo magaciisaba. Isbuucyo kadib waxa uu imaaday MJ dukaankeeda, waxaana joogeen ayada iyo Ned. Waxa uuna ka iibsaday kafee, laakiinse maysan aqoonsan, asigana muusan isku sheegin. Kadibna wuu ka tegay. Kadibna waxaa aragnaa asiga oo booqday qabriga eedadiisa. Filimkan wuxuu ku dhammaanayaa asiga oo gashtay dharkii Spider-Man, laakiin qeybaha ugu dambeeya filimka waxaa soo muuqanaya Venom. Waxa uuna joogay maqaayad, wuxuuna ahaa mid aad u cabsan. Kadibna wuxuu isku diyaariyey in uu aado New York, laakiin miiska wuxuu ugu tagay qayb ka mid ah Venom. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan like iyo subscribe ha hilmaamin si uu janaalkan u koro. Mahadsanid.